Xafladda daahfurka bandhigga buugga lagu magacaabay Tolow Colka Jooja oo uu qoray Yuusuf Cabdille Cismaan Yuusuf Shaacir. Buuggan oo fariin u diraya cid kasta oo ay dhex marto xurguf iyo colaadi ayaa lagu qabtay laguna soo bandhigay habeenkii xalay hoolka shaqaalaha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, abwaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey macluumaadka iyo faa'iidada uu xambaarsan yahay buuggani.
Runtii madashani waxa weeyaan waa madal aad iyo aad u qiimo badan, waa madal lagu soo bandhigayo buug iyo taariikh laga qoray abwaan weyn oo caan ah ku ah geyga Soomaalidu ay degto dhammaan, Abwaan Salaan Maxamed Xirsi, oo ah abwaan aynu dhammaanteen wada naqaano runtii sugaantiisa iyo gabayadiisa oo meelo badan aynu ku aragno oo iskuullada aynu ku dhigannay, oo runtii ma garanaysaa taariikho badan iyo mahadhooyin badan iyo arrimo badan oo runtii lagu cibro qaadan kara bay ku jiraan sugaantiisa. Waxaan kaloo dhallinyaradeenna ku dhiirigelinaya inay iyaguna yeeshaan kartida iyo ma garanaysaa dadaalka ay wax ku qori karaan, waxna ku curin karaan, taariikhdeenna iyo sooyaalkeenna iyo xaggaynu ka nimi iyo maxaynu nahayna ay ku ma garanaysaa ay ku dhitayn karaan oo dadkeenna, dhallinyaradeenna iyo jiilalka soo socda aynu uga tagno.
Waayo haddaad imaka aad dhowr question la isweydiiyo, maxaa ahayd Salaan oo kale, that this is the first time anigu aan runtii aan maqlayba gabayaashaas. Horta waan maqlay, laakiin exactly ciddii lahayd de maan ogeyn. Waxa weeyaan aniga laftarkayga imaka ii tahay de inaan wax kororsaday caawa. Marka waxa weeyaan the biggest problem ayna haysataa horta waa taa. Imaka markaan iskuulka ku jirnay Ingiriiska, one of the things ee ay nagu tisi jireen oo ay naga daadejin jireen waxa weeyaan abwaantooda. Maxaa ahayd, kan waa caynkan, Shakespeare sidan uu yidhi, kan kale caynkan uu yidhi, sidan uu yidhi, waxaan ku yidhi sida qur-aankaan u xifdiyi jirnay. Maase weliba ixtaamad nagaga qaadi jiray oo waxaan ku yidhi waxaa lagaga soo bilaabaya historyga Ingiriiska maalintii dee malaha Xaawiyo Aadan baa laga soo bilaabaya, waxaasoo dhan baad xifdiyeysaa.
Ka maqli jiray bay ahayd. Salaan Carrabey wuxuu ka mid ahaa abwaanada waaweyn sida Timcadda oo kale. Saddex wax baan anigu isleeyahay aada buu caan ugu ahaa. Gabayadiisu xagga diinta waa u badnaayeen oo diintu kaga hadli jiray, waa kii Yuusuf Shaacirbeynka inoo sheegay. Waxay kaloo uu aada iyo aada uga hadli jiray dhinaca qabyaaladda. Qabyaaladu necbaa dadka, wuxuu ahaa mid bay u ahaayeen oo had iyo goor qabyaaladda ayuu radin jiray oo la col buu ahaa. Wuxuu kaloo aada iyo aada u jeclaa nabadda. Waxa nabadda la yidhaahdo ayuu aada iyo aada gabayadiisa uga hadli jiray.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo ah abwaankii qoray buuggan ayaa sharaxaad ka bixiyey macnaha uu xambaarsan yahay buuggani iyo sababta uu ugu xushay inuu buuggan u bixiyo magacan.
Buuggan daabacaaddiisii hore waxaanu daabacnay 2010. Waxaa lagu daabacay dalka Talyaaniga. Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha xarunta dhaqanka, ayaa daabacay. Waxaa naguba adkaatay, ninkaygii qoray waxaa ku adkaatay inaan arkaba, yacni dee waxaa Yurub lagu daabacay inta goortuu ku soo gaadhay. Alxamdulilaah, sharaa'ig shirkadaha inoo yimi ee daabacaadda Sagal Jad oo kale waxay inoo sahleen in dee Hargeysa inoogu yimaadaan oo inoogu daabacaan. Wax sheekada aan ugu magac daray buugga Talo Colka Jooja waa meeluhu ku caangaroobay. Qiso cajiibay sheekadaasi ku timi. Laba reer baa isdilay. Labadii reer dhowr jeer bay isku soo noqnoqdeen. Maalintii dambey reerii ballameen oo waxay yidhaahdeen, waar aan meel gaara intaynu ku ballanno, qolo uun ha laga adkaado, yaynaa isdaba soconin uune. Dabadeetana way is ooteen, way is ooteen. Haddii berigii hore la yidhahdo labadaa reer way is ooteen, waxa weeye dumarka iyo carruurta ayaa la soo qaadaya, colka dabadiisa yaa la keenaya, oodna waa lagu soo wareejinaya. Qolada adkaataa isku qaadanaysa waxaba. Markaasuu geeraarka waa Talow Colka Jooja ayuu mariyey. Wuxuu idhi: maalintii Cumar Daahir isu laayay cayaartiyo nin caloolaca joogoo maygaag ciidan warqaatoo colkii beeye ogaa, waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cidhibteeda dambeeta iyo cunsurteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye kala cawdibilaysto wartalow colka jooja. Nin habeenna casheeyey inuu caafiyaddiisa cabbaar meel la fadhiisto cindigaanay gelayn, ceeryaanaan hadh lahayn iyo.
Ciirunba isugu toosto, waa calaamad iblaysi, kala cawdibilaysta oo wartalo colka jooja. Carabkaan ku hadlaayo nin caleentii caddaatay iyo calli reere la yaallo iscufaayo golaayo cararaayo hadhow iyo caamadaan garanayni, kala cawdibilaysta oo wartalo colka jooja. Cidna way isu xigtaan, ciilla way isu qabtaan. Haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno. Waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidi, dabadeed cididaydu calooshay ku jabtaaye, kala cawdibilaysta wartalo colka jooja. Yacni wuxuu leeyahay haddaa isku bilowdaan anna dhinacaan kaga qaban. Islaamka waata la yidhi laba kooxood hadday isqabtaan dhex gala, haddaa koox u taag weydaan isugu taga.
Gabagabadii, shacabkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa su'aalo la xidhiidha buugga weydiiyey abwaanka. Sadam Way Arag, Saab TV, Hargeysa.